Shirka taladowka golo iskaaladowka dowlad goboleeda xubno kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya geeka ka furmay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Walibana shirkaha u qayb galay madaxweyneyaalka dowlad goboleedka Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo wasiiradii iyo madaxa kale. Shirkun afraad ee lagu hadlay arrimo doorashooyinka, amniga, dhaqaalo, siyaasadda iyo federaalismka. Ka horeynta waliba shirka furay guddoomiyaha golo iskaaladowka dowlad goboleedada waana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Abduli Mad Aryawgaasa.
Sidaas ayuu aada u mahadsan yihiin madaxweyneyaashu iyo tilmaamahoodii iyo aragtiyadooda aada ugu mahadsan yihiin. Intii xafladda soo qabanqaabisay, wasaaradda maaliyadda ugu horeyso iyo shaqaalihii madaxtooyada iyo guddiga qabanqaabadu, guddiga soo dhaweyntu, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Kasoo qaybgalayaashuna idina aad baad u mahadsan tihiin. Uu miidiyaha runtii fiberka aada u shaqeynaya ay kow ka yihiin. Marka sidaas ayuu shirkii afraad ee golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu maanta ay bisha Octoobar ay tahay 21 uu si officiala uga furmay caasimadda Garoowe ee Puntland. Aada iyo aad baa u mahadsan.
Dhinac kale meelo ku hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan oo sheegay iyo ku hadlay arrimo ammaanka, federaalismka iyo la dagaalanka kooxda khawaarijiinta Al-Shabaab, oo sheegay in Al-Shabaab ummado Soomaaliyeed nolol diidanta.
Amniga waa la sheegay oo marar badan aan ku celcelinay, Shabaab dhibaatooyin badan uu dalka ku hayaa. Marka waxaa noo muuqata in dowladda dhexe arrinta ayaga ah aysan dhibaato badan ku haynin Shabaab in lala diro. Haddii Shabaab lala dirina waayana, ummadda Soomaaliya dhibaatada kama baxayaan, jidadka waa ka go'yihiin, meel la maro male, waa la isku rafaadsinya. Marka saas darteed annaga waxaan leenahay Shabaabka la diriro, sidii lagula dirada taladeedana waa in la helaa. Marka CIC waxyaalaha ay ka tashan doonto in Shabaab sidii loola diriri lahaa ee ummadda looga qaban lahaa, maalin walba inay ishaligaan, naftoodana haligaan, ummaddana ay haligaan, wax la fiirsan karo oo runtii la ilaalin karo maaha. Waxaan rajaynaynaa caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed arrinta ayada ah inay fiiro ka yeeshaan oo runtii Shabaab lala diriro. Waa u mahadcelinaynaa walaalaheen AMISOM iyo dhiigooda noo horan. Bani aadamka wax hoola ku sii waa heli karaa, laakiin in dhiigku sii waa nin walaalka ah. Dhiigoodana siiyeen inaan annagana ka faa'iidaysano oo ciidamo dhisano oo horey u socono, iyagoo oo sharaf ku baxa, annagoo ciidamo leh, annagoo nabad ay ahayd. Muddo badan ay nagu qaadatay, ilaa hadda arrinteeda nooma suurtagelin, ayaguna weliga joogaana ma suuragelayso. Marka saas darteed waxaa loo baahan yahay arrinta ayadaa in go'aano laga yeesho, fikirna laga yeesho ummadda Soomaaliyeed sidii nabadeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafteeda kuwa dowladiidka oo duurka ku jiro ay iskaga qaban lahaayeen. Talooyinka loo baahan yahay oo CIC ay rabto inay ka qabatay ka mid tahay. Dhinaca kale, federaaleynta Soomaaliya federaal ay qaadatay, ninkii wax kale ku fekeraayo wakti kale laha gaarsiiyo. Soomaaliya federaal ay qaadatay, federaalkaasna horumarkiisa maanta waa u jeednaa, alxamdulilah. Weli siday ahaan jirtay sida maanta ay tahay waa loo jeedaa. Waxaana looga dayanayaa Puntland. Federaalka runtii way ku horumareen, nabadna way ku heleen. Runtii waxaan rajaynaynaa maamulada kalena meesha ay Puntland gaartay inay gaaraan. Dowladda dhexe baawarkeeda lama diidana, baawarkeeda lama diidana, hogaaminteeda lama diidana, laakiin wixii aan qaadano sharciga inay nagu hogaamiso. Haddii ay diido wixii annaga aan qaadano sharciga ah oo constitutionkeeda uu dhigayo, ummadda Soomaaliyeed ayaga oo dagaalo sokeeye iyo qabiile iyo wax walba ay ku dagaalantay, wixii ay ku heshiisay ee hubka ku dhistay oo dowladdan maanta aan ku nooloonayno lagu soo dhisay, lagu soo heshiiyey inaan federaal qaadanaya. Marka federaalku waa in la hormariyaa, dalkana saasuu ku horumarayaa, nabadana insha Allah sidaasaan ku gaari doonaa haddii Ilaahay oo gaarsiiyo. Dhinaca kale, doorashooyinka sanadkii hore oo ay maanta federaaleyntu markaas uu maamulada markaa la wada dhisay, runtii waa la dhammaystiray, habaa la isku doorto lagu heshiiyey. Haddana hab lagu heshiiyey isku doorto bay noqon kartaa, laakiin qola shaati ayaga isku cabireen inay ayaga ay doorasho ku dhigaan siday rabaan ay u sameeyaan, Soomaali mana cuntumi doonto, mana suurageli karto. Waa in wax laga heshiiyey.
Ay dadkoo dhan ay ka arkaan danta Soomaaliyeed, laakiin in qolo danteeda laga fiiriyo. Annaga waxaan leenahay ha laga heshiiyo, hana laga wada hadlo. Run waay, Baydhabo waa kaga hadalnay, mabaadiyan kaga hadalnay, laakiin tafaasiil hoos looma gelin. Tafaasiisha waxaa loo baahan yahay in inta la galo kadib wixii lagu heshiiyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo Soomaaliya dhan u dhantahay la geeyo, baarlamaanka inuu markaa ansixiyo ama wax ku daro ama wax ka dhimo ama uu diido ama u ogolaado. Laakiin lama dhihi karo in qolo seerarka u wadwado, lama qaadan karo. Marka annaga caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ummadda Soomaaliyeed aan dib loo celinin, ummadda Soomaaliyeed inay hore loo wado, dib heshiisiinta la dhammaystiro, dagaalada oo kuwa dowladiidka ah si wadajira oo aan gacmaha layshaystan loo galo, dowladduna ay gacan ka dhiibto. Wax allaala wixii caalamka ka yimaado, wax kastoo yihiin logistika iyo saanad iyo wax kastoo yihiin ama dhaqaale, in dalka loo qaybiyo. Laakiin haddii siyaasad loo isticmaalo, qolo seerabtay u maamusho, siyaasadda ayay kula guulaysanayaan, dalkii dadkana waa ku muddo-ayaan. Sababtoo Soomaaliya waktigii ugu hub badnayd oo hub soo gaaro, maantana anaga ciidamadeena maamulan maalin walba rasaas la-aan baa loo dhibaateeyaa oo dhibaato ku gaarta. Marka in rasaasta la siyaasadeeyo ayagoo bakhaaro ku haystaan, annagana nagala dhigo kuwo aan Shabaabka nala diriraynin, Shabaabka dhibaatadiisna annaga haysaa. Maalin walba hortaada wax lagu qarxiyaa, jididkaa naga xiran, dhibaatooyin badanaa ku jira. Marka waxaan codsanaynaa in caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed ay fiiriyaan arrinta xaqiiqda la fiiriyo, intaa barlamaanka layska dhaafo, waxa xaqaa Soomaali xaqeeda iyo dareenkeeda in loo soo noqdo. Taasaan rajeynaynaa 2020. Waxaan rajeynaynaa Soomaaliya in hadda isla ogolaatay ay wax ku dhisato. Taas ayadaana Soomaaliya oo dhana laga rabaa, laakiin gaar ahaan in hay-adaha dastuuriga ah iyo maamulada iyo dowladdu ay wax isla gartaan, dadweynaha loo bandhigo. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul shirka aan u rajeynaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Saas oo kale meelo ku hadlay madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafa iyo weliba ay ku hadlayna faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex wada deegaanada Galmuduga.
Xuquuq waa jirta. Markaa federaalismka xuquuqaa ka taratimaya. Federaalismku ma waxaa weye, maanta waxaanu sheegnay si ay si markii la asaasayay boqolkiiba intaas inaan anagu leenahay mas-uuliyadda shacabka ay nagu dhacayso. Dowladdana aan ka doonayno, waanu ogolahay mas-uuliyaddii, laakiin responsibility hadday xukunkii qaadato, bal mas-uuliyaadka nasaaro intay wax ka dhaadhiciso. Ilaan waxaan leenahay anagu wax badan baa nasaaro laga wasuuy. Maanta gaas dhulka u dhexeeya Gaalkacyo ilaa Boosaaso, Gaalkacyo waxaan kala badhaa Muqdisho iyo Boosaaso, soo maa? Inta kale xeebta sii raacsan iska daa. Dhulka intaa leeg xabadda ugaadhay joogta, mas-uuliyaddeedu isagay saaranta. Haddaan xukunkii laga qaato la yidhaha mas-uuliya annaga kaa responsibility iyo mas-uuliyaadka shacabka ka saarana aan lala qaybsan, waddanka xoolihiisiina system iyo gacantii uu ku dhaco, wax wada qaybsina una jirin, maxaa ka iman karaya? Su-aal weya meesha saaran. Waa in lagu dhaqmo marka oo la garan karayo waxa dadka ka dhexeeya waxa uu yahay, cid walba siday ku gaarayso. Maanta Caluula islaanta joogtahay gaas bay taqaanaa, ma taqaana Farmaajo. Xaqa ay leedahayna gaas bay ka rabtaa, iskuulka iyo caafimaadka iyo waxa ay rabta. Maanta waxay ka raadinaysaa Puntland bay soo fiirinaysaa iyo Garowe, Muqdisho waxba kalama jiraan.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa oo aan jeclaan lahaa in golaha iskaashigu uu samaysto ciidamo u gaara uu samaysto. Dowladda hadda dhisan ma shaqaynayso, mana shaqayn karto. Hadda si usoo koobnaanayo, usoo koobayo jidkii Maka Mukarama wuxuu marayaa sayidkuu maraya, sayidkii bila Soomaaliya keliya, intii kale farahay ka baxday. Canshuurta Shabaabka waxay canshuurta ka qaadaan hotel Maka Mukarama iyo Bakaaraha iyo Xamarweyne, intaba canshuurta waxa ka qaata Shabaab. Baabuur bullet proof in lagu mara maayo, wax kale laguma mari karo. Marka haddii Xamar sidaa kusii soconayso, wallaanay kusii soconayso. Waxaan u sheegayaa oo jeclahay inaan fariin u dhiibo madaxda federaalka: haddii gobolladu gubtaan, gaar ahaan Galmudug gubato, wallaan Xamar nabad ahaanayn, deganaanayn.
Ka wada taladowka golo iskaaladowka dowlad goboleeda xubno ku ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo geedkasta rasmi antan ka furmi hoolka wasaaradda Maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland. Shirkiya wayba soo doonay muddo ilaa iyo 3 ilaa maalmood soonlan ku hadal doona arrimo siyaasadda, amniga, dhaqaalo iyo federalismka. Faysal Dhaawasan, KGS TV, magaalada Garowe.